بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii Sharxi Jawaamici Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 15aad, alxadiidu alkhaamis cashar. Can Caaishata radia allahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: anzilu nnaasa manaasilahum. Rawaahu Abu Daawuud. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalama, dadka dejiya booska ay leeyihiin, qof walba maqaamka uu leeyahay kula mucaamalooda oo kula dhaqma. Rawaahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Muxaqiqu wuxuu leeyahay Imaam Muslimna waa uu sheegay xadiidka isagoo mucallaq ah oo macnaha aan musnad ahayn. Abu Daawuudna wuxuu leeyahay waa munqatic xadiidkaani, oo Maymuun ibnu Abi Shabiib Caaisha maba soo gaarinba, haddana sida daahirka inuu ka werinayo yaa sanadku ku socdaa. Wuxuu leeyahay marka ninka muxaqiqa ahi, laakiin macnaha xadiidku oo ah dadka in la dejiyo, qof walba booskiisii in la dejiyo iyo maqaamkiisii oo lagula dhaqmo sidaas, nusuustu waa ku tawaaturtay buu leeyahay. Yani macno ahaan waa sax oo shaki kuma jiro, waa wax tawaaturay waay oo nusuustu ay tusinayso. Sheekh Sacdi marka wuxuu leeyahay yaa lahu min xadiidin xakiim, weynaa buu leeyahay xadiidkan aadka u xikmada badan, xikmo badana oo xadiidka xikmada ku jirtahay badanaa camal waay. Fiihi xadiidka waxaa ku jira alxathu, tirtirsiin liummatihi, uu ummadiisa ku tirtirsiinaayo, calaa muraacaati alxikmati, inay xikmada dhowraan ay ilaaliyaan. Fa ina alxikmata, maxaa yeelay xikmadu waa wadcu alashyaai mawaadicahaa, wax walba booskiisa in la dejiyo waa, wa tanziiluhaa manaasilaha, wax walba meesha loogu talagalay in la dhigo waay. Wallahu tacaala xakiimun fii khalqihi wa taqdiirihi, allana waa mid xikmad u saaxiiba abuuritaankii uu wax abuuray iyo qadaraadii uu wax qadaray. Wa xakiimun, waana mid xikmad u saaxiiba alleh fii sharcihi, sharcigii uu dejiyey, iyo wa amrihi wa nahyihi, amarkii uu dadka faray iyo xumihii uu dadka ka reebaba. Mid walba xikmad baa ku dheehan, oo xikmad la'aan abuurkuna ma dhicin, wixii la qadarayna ma dhicin, sharcigana lama dejin, xikmad la'aanna wax lama amro, waxna lama nahyiyo. Marka alla maaragtay wax alla wuxuu amraayo iyo wax alla wuxuu abuuraayo xikmad buu ku abuuraa, xikmad buu ka leeyahay. Waqad amara cibaadahu bilxikmati wa muraacaatiha fi kulli shay, allana addoommadiisa wuxuu faray inay xikmad ku dhaqmaan oo ay xikmaddiina ilaaliyaan wax walba. Wa awaamiru nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa irshaadaatuhu kulluhaa taduuru cala alxikma. Amarada rasuulka sala allahu alay slam uu bixiyo iyo hanuuninta uu dadka hanuuniyo oo uu tusaaleeyo, dhammaan waxay ku wareegayaan xikmadii, oo xikmad baa ku jirta wax walba oo uu ama dadka faro ama dadka uu ku hanuuniyo oo tusaaleeyo. Fa minhaa marka waxaa ka mid ah hada alxadiidu aljaamic, xadiidkan macaanida faraha badan le koobsanaya. Id amara, maxaa yeeley wuxuu faray rasuulku sala allah alay slam an nunzila annaasa manaasilahum, dadkii inaan dejinno meesha munaasabka u ah, qof walba maqaamkiisa aan kula dhaqanno. Wadaalika kaasina waa fii jamiici almucaamalaati, mucaamalaadka oo dhan baa saas loo dhaqmaaya. Wa jamiici almukhaatabaati, iyo hadallada kaa soo baxay oo dhan waa in maaragtay aad qiyaas ku socoto saxa, oo wax walba aad si munaasaba wixii hadal u baahnaa dadku hadalka u baahnaa aad ula hadasho. Qof walba hadal munaasab ku ah buu leeyahay, hadalkaa ku hadal.
Waaltacallumi waaltacliim, waxbarashada iyo waxbaridda labaduba xikmad bay iyaguna u baahan yihiin, oo maaragta marka dad wax la baraayo ama laga baranaayo wax walba waa in mansiladiisa la joojiyaa. Fa min dalika, marka taa waxaa ka mid ah ana annaasa qismaani, dadku labay u kala baxaan. Qismun lahum xaqun khaasun, qolo macnaha xaq khaasa kugu leh adiga, kalwaalidayni, sidii labadii ku dhashay oo kale, walawlaadi, ilmihii aada dhashay, walaqaaribi, qaraabadii, waljiiraani, deriskii, walasxaabi, saaxiibada, walculamaa'i, culammadii, waalmuxsiniina, iyo dadkii ixsaan kuu galay, bixasabi ixsaanihim, hadba ixsaankii ay kuu galeen, alcaami waalkhaasi, ama mid caama ha noqdo guud ama mid khaasa ha noqdaan. Kuwaas marka waa kuwo xaq khaasa kugu leh. Fa hada alqismu tanziiluhum manaasilahum bilqiyaami bixuquuqihim almacruufati sharcan. Qoladani dejinta la dejinaayo booskii ayaga munaasabka u ahaa wuxuu noqonayaa in xuquuqdoodii lala yimaado oo loo istaago ee sharci ahaan loo yaqaanay iyo wa curfan, curfi ahaan oo dhaqan ahaan loo yaqaanay, oo ah min albiri waasilati, in samafal iyo xiriirin la sameeyo, walixsaani ixsaan, waltawqiiri weyneyn, walwafaa'i in maaragtay wafaa aada u samayso ooda ballanka bax aadan samaynin oo aada xasuusnaato ixsaankii laguu galay oo aadan noqonin maarata mid jasaara. Wafaaga waxaa ka soo horjeeda macnaha qofkii jasaar noqda oo shukri la imaan waayo. Watawqiiri weyneyn ay kugu leeyihiin qoladaanu, walwafaa'i iyo walmuwaasaati, inaad macnaha taageerto oo hadday baahdaan ay wax u baahdaan aada maaragtay musaacadayso, ila ixsaan badanay kugu leeyihiin. Wa jamiici maa lahum min alxuquuq, iyo dhammaan xuquuqdii ay maaragtay ay kugu lahaayeen waa in lagaa helaa. Fa haaulaa'i kuwaas marka xagga fa haaulaa'i kuwaas xaqa khaaskaa kuwa leh yumayazuuna can gayrihim, waa in ay kaaga socdanaadaan dadka kale bi hadihi alxuquuqi alkhaasa, xuquuqdan gaarka ayaa lagu soocay ayaga, ile wax gaaray kugu leeyihiin. Wa qismun laysa lahum maziyatu ikhtisaasin bixaqin khaas. Qolada labaadna waa maxay? Waa qolo aan macnaha wax dheeraada kugu lahayn oo xaq khaasa aan kugu lahayn. Wa inamaa lahum xaqu lislaami wa xaqu linsaaniya, waxay kugu leeyihiin xaqii muslimiinta ka dhexeeyey iyo xaqii bani aadamka ka dhexeeyey bani aadamnimo ahaan. Fa haaulaa'i xaquhum lmushtarak, xaqooda guud oo ka wada dhexeeya wuxuu yahay an tumnaca canhum aladiyatu, waa in dhibka laga celiyaa oo aan la dhibin, waaladraaru, iyo wixii dhibaya iyaga, biqowlin aw ficlin, ama wax lagu hadla ha noqoto ama wax la sameeya ha noqotee, dhibkaada ka cesho. Wa an tuxiba lilmuslimiina, xaqa kaloy kugu leeyihin muxuu yahay? Dadkii muslimiinta ahaa waa inaad la jeclaato maa tuxibu linafsika, waxa aad naftaada la jeceshahay oo min alkhayri, khayrkii ah, ila iimaankaadu dhammaystirmi maayo haddaadan sidaa samayn, sidii xadiidka ku soo aroortay. Wa takraha lahum, oo aad maaragtay la necbaato maa takrahu lahaa, waxaad naftaada la necab tahay oo min ashari, sharti ah. Inaad adugu shar ka shaqayso ama dhibkooda ka shaqayso iska daaye, waxaad maaragtay samaynaysaa khayrkiina waad la jeclaanaysaa, dhibku inuu soo gaarana waa dhibsanaysaaba, waa nacaysaa. Bal yajibu, waxaa waajiba mancu aladaa can jamiici nawci alinsaan, in dhibka laga ilaaliyo dhammaan bani aadamkao dhanba, yani muslimiinta keliya kuma koobna. Wa iisaalu maa taqdiru calayhi lahum min alixsaani, iyo inaad gaarsiiso wixii aad karayso ood awoodo oo ah samafal, taasaa lagaaga baahan yahay. Marka taa macnaheedu maaha qofkii mathalan ciqaab mutaysta inaan la ciqaabaynin, ilaa marka qaarkood kan la ciqaabaayo ciqaabtaas la ciqaabayaa ixsaankiisu ku jiraa oo wanaajintiisaaba ku jirtaba, ila sharciga Ilaahay bilaash uma dejina. Wa mima yadkhulu fi hada, waxyaabaha taa soo gelaya waxaa ka mid ah an yucaashira alkhalqa bixasabi manaasilihim, inuu dadkii kula mucaamaloodo hadba maqaamka ay leeyihiin. Falkabiiru, qofkii weynaa ee da'da ahaa, lahu altawqiiru waalixtiraam, weynayn buu kugu leeyahay iyo ixtiraamid.
Wasagiiru yucaamiluhu bilraxmati waalriqati almunaasibati lixaalih. Ilmihii yaraana iyo dadkii yaryaraa wuxuu kula mucaamaloodaa naxariis iyo jileecii munaasabka u ahaa kii yaraa. Wannadiiru, qofkii asaagaada ahaa oo aad macnaha isku da'da iyo ahaydeen iyo isku howlaha iyo aad ahaydeen, yucaamiluhu wuxuu kula mucaamaloodaa bimaa yajibu an yucaamilahu bihi, waxa ay waajibka tahay inuu kula mucaamaloodo. Walilummi xaqun khaasun biha, hooyadii ku dhashay iyadu waxay kugu leedahay xaq u gooni ah ayada. Walizawjati xaqun aakhar, haweentii kuu dhaxdayna oo aad qabtay iyaduna xaq kalay leedahay oo u gaara. Wa yucaamilu man yudilu calayhi wayahiqu bihi wayatawasacu macahu maa laa yucaamilu bihi man laa yahiqu bihi walaa yudilu calayhi. Wuxuu kula dhaqmaa qofka ay aadka isugu fiican yihiin ee ku kalsoon isaga ee maaragtay takallufku uusan dhexdooda oolin, wax aanu kula dhaqmaynin dadka kalsoonida badan oo aanay kala dhexaynin oo dalaal dhexdooda uusan ahayn. Dalaalka marka qaarkood waxaa loo isticmaalaa waxa maaragtay isyeelyeelidda camal oo kale ah, haweenka iyo carruurta ayaa badanaa isticmaala. Qofka waxaa dhici karta wixii isagoo raba inaanu rabin inuu iska dhigo oo kale, ama wax oo adag oo dhib badan uu qofkii ku xujiyeeyo, sababtoo ah maarata xaq uu kugu leeyahay, ixsaan badan uu kugu galay darteed, wax noocaas oo kale ah. Waa macnaha qof wax weyn oo calaa kulli xaal idinka dhexeeyaano takallufkii maarata dadka qaarkood macnaha dhexdiina ahaa uusan dhexdiina ahayn. Waxyaaba aadan maarata marka qaarkood waxyaabaha dadka kale markaad la joogto iska ilaalinaysid aadan iska ilaalinayn markaa isaga la joogto qofkaas, yani waxa idinka dhexeeya darteed. Dalaalay markay yidhahdaan carabtu, anu ma garanaya Af Soomaali wax lagu yidhahdo. Wuxuu ku leeyahay wayatakallamu, waa uu la hadlaa buu leeyahay maca almuluuki, boqorradii, wa arbaabi riyaasaati, dadkii maarata madaxtinimadu saaxiibka ahaa, bilkalaami allayini, hadal jilicsan buu kula hadlaa, almunaasibi limaraatibihim, oo munaasab u ah darajadii ay lahaayeen. Marka qofkii saaxiibkaa ahaa oo caadiga ahaa iyo ninkii maarata waddanka u talinaya madaxweynaha isku si ula hadli maysid. Walihaada sidaa darteed yaa qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi limuusa wa Haaruuna, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun alla wuxuu ku yidhi: idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircoon ninka la yidhaahdo waa ninkii kibray oo rabbinimadii sheegtaye, u taga, waa nin maaragtay qooqay ninkaas oo xaddi ka baxay. Faquulaa lahu, kulana hadla, qowlan layinan, hadal jilacsan, lacalahu wuxuu mudan yahay yatadakkaru inuu waantoobo. Ile iyagu markay la hadlaayaan Nabiyullahi Muusa iyo Haaruun waxay rajaynayaan macnaha in wax iska bedelaan ninkan moogta, laakiin alla xaalkiisa waa ogyahay wuxuu ku dambaynayo, wixii loo qoray alla waa ogyahay. Marka lacallahowdaanu waxay maaragtay u dhacaysaa waa maarata Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun wax ay rajaynayaan markay qowl layinan qofka kula hadlaan. Lacalahu waxaa maaragtay dhici karta ama la rajaynayaa yatadakkaru inuu waantoobo, aw yakhshaa, ama uu alla ka cabsado, uu ka soo noqdo kibirka uu ku jiro iyo xaqan uu ka cararsan yahay. Marka isagiiyo taaqi ah oo xataa rabbinimo sheegtay oo khalqiga Ilaahay dulminaayo, reer Bani Israa'iil maarata gumaysanayay, yaa waxaa la yidhi markaad la hadlaysaan hadal jilicsan kula hadla. Markaasaa waxaa rajo laga qabaa inuu waantoobo ama uu alla ka cabsadee. Wa yucaamalu alculamaa'u, culammadii waxaa lagula dhaqmaa bitawqiiri weyneyn, walijlaali weyneyn, watacallumi in wax laga barto, watawaaduci lahum in loo tawaaduco, wa idhaari aliftiqaari walxaajati ilaa cilmihim, iyo in la muujiyo in loo baahan yahay cilmigooda, wa katrati adducaa'i lahum, iyo in ducadii loo badiyo, khusuusan gaar ahaan waqta tacliimihim, markay wax ku baraayaan oo hawshaa ku jiraan Wa fatwaahum, ama ay kuu fatwoonayaan, fatwadaasoo alkhaasati waalcaama, ama fatwo gaara ha noqoto ama mid guud ha noqotee. Wa min dalika waxaa ka mid ah, yani in dadkii la dejiyo maqaamkoodii meesha munaasabka u ahayd. Waxaa ka mid ah amru sigaari, dadkii yaryaraa, bilkhayri, khayrka in la faro, oon la dhihin waa yaryar yihiine maaragtay waktigooda ha qaataan, siday rabaan ha iska yeelaan in la dhihin, waa in khayrkii la faraa. Wanahyuhum can ishari, wanahyuhum can ishari, shartina iyo xumaantina waa in laga reebo, birifqi, si maaragtay tartiibnimo ay ku jirto oo tartiibina ay ku jirto, iyo watargiibi, jeclaysiin, wa badli maa yunaasibu min addunya, iyo in maaragtay la siiyo wixii munaasaba oo xag adduunye ah, wax niyadda u dhisaaya, litanshiitihim, si ay maaragtay ugu soo jeestaan khayrka, shartana uga joogaan, wa tawjiihihim ila alkhayri, khayrkana maaragtay loogu leexiyo. Marka xataa wixii la siin kara hala siiyo waay macnuhu, si jilacsanna maarata loola mucaamaloodo. Waijtinaabi alcunfi alqowliyi waalficliyi, in marka adayga hadalka ah oo hadalkii lagu adkaynaayo iyo xataa ficil ahaan oo mararka qaarkood la garaacayo ee laga fogaado, oo rifqiga aada loogu dadaalo, isagaa khayr badan ku jiraa. Walihaadaa, sidaa darteed yaa qaala sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati lisabci siniina, ilmihiinna waxaad fartaan inay salaaddii dukadaan markay 7 jir noqdaan oo 7 sano u dhammaystiranto. Waa farid keliya marka, yani saddexdaas sano waa 8, 9, 10, waa la faraya, waa lala hadlayaa, hadal wanaagsan baa lagula hadlayaa, war salaada dukadaa laleeyahay. Wadribuuhum calayha licashrin, markay 10 gaaraanse waa la garaacaa. Arrintii marka hadal keliya ma noqonayso, hadduu dukan waayo waa xoogaa la dhangadaynayaa. Xadiidka marka Abu Daawuud baa weriyey. Wakadalika sala alla alay slam maca almu'alafati buu leeyahay. Hoosta wuxuu ku qorayaa, kolley kutubta kalena way ku daabacan tahay, dabcaadka kalean ka wadaa, dabcooyinka kale. Wakadalika salaka rasuulu llahi sal ly slama maca almu'alafati quluubuhum min alcataa'i addunyawiyi alkathiir ma yaxsulu bihi alta'liifu wayataratabu calayhi min almasaalixi, walam yafcal dalika maca man huwa macruufu biliimaani asaadiqi tanziila linnaasi manaazilahum. Wuxuu ku leeyahay sidaas oo kale yuu ula dhaqmaayey rasuulku sal lla ly slam dadka qalbigooda ee diinta loo soo dumaayo, oo adduunyo fara badan buu siinayay dadkaas. Adduunyo xaggeed wuxuu ka siinayey maa yaxsulu bihi ta'liifu, wax maarata keenayo sabab u noqonaya inay diinka u soo jeestaan oo qalbigooda soo dunmo, wayataratabu calayhi, oo ay macnaha ka dhashaan waxaas la siiyey min almasaalix, masaalixa wixii ka dhalanaya macnaha waxaa la siinayo oo masaalixa darteed yuu maaragtay sidaa ula dhaqmayay. Walam yafcal dalika, sidaana ma aanu samaynaynin, maca man huwa macruufun biliimaani saadiq, dadka lagu yaqaano iimaanka runta ah, sababto iimaankooda ayaga loo tala saaranayo, loo daynayo. Qof marka tacbaana oo aad maaragtay naarta inaad ka soo qabato aada rabto, iyo nin iimaankiisu uu maaragtay ku filan yahay oo isagu hortiisa u socdo oo khayrkii raadsanayo, janno u ordaaya, waa kala duwan yihiin. Midka xaaladiisu liidato oo daciifka ah yaa maaragtay laga shaqaynayaa sidii looga qaban lahaa xumaanta, walow haba noqotee in wax adduunyaha la siiyo. Tanziilan linnaasi manaasilahum, iyadoo dadkii marka la dejinayo qof walba mansiladiisa. Marka dad iimaankoodii ku filan yaha jira oo loo maaragtay tala saartay iimaankooda darteed, marka iyagaa sharaf badan. Kuwa marka tacbaankaana waxbaa la siinayaa si alla naarta uga badbaadiyo, ay usoo islaamaan, ama hadday xumaan ku jireen xumaanta uga joogaan. Wakadalika sidoo kale mukhaatabatu zawjati waalawlaadi asigaari bilkhitaabi allaa'iqi bihim, haweentaadii iyo ilmahaadii yaryaraa inaad kula hadasho hadal munaasab u ah, alladii fiihi bastuhum, oo maaragtay uu ku jiro farax gelin, wa idkhaalu suruuri calayhim, iyo in macnaha farax La geliyo sabab loogu noqdo inay hadal ay ku farxaan kula hadal. Wakadalika sidoo kale min tanziili innaasi manaasilahum, dadkii oo qof walba maqaamkiisii la joojiyo, waxaa ka mid ah an tujcala alwadaa'ifu addiiniyatu waaddunyawiyatu waalmumtasijatu minhuma lilakfaa'i almutamayisiin, in shaqooyinkii diiniga ahaa iyo kuwii adduunyada iyo kuwii isku darnaa ee diin iyo dunyaba ka koobnaa in loo dhiibo dadka ahalka u ah iyo weliba dad gaar u soocan ah. Intay ahal u yihiin iyo haddana maaragtay waxay leeyihiin tilmaamo aad uga soo soocaya dadka kale, ay uga sarreeyaan. Aladiina yafduluuna gayrahum fii wilaayati tilka alwadiifa, ee maaragtay ka sarreeya kayrkood oo uga habboon inay qabtaan wadiifadaas iyo maaragtay mansibkaas iyo jagadaas. Famacluumun wilaayatu lmulki, yani waxaa la garanayaa buu ku leeyahay oo wax la iska yaqaano ah marka maaragtay laga hadlaayo xukunkii guud ee ummadda, qofkii madax looga dhigi lahaa ummadda, ama boqor ha la yidhaha ama madaxweyne ha la yidhaahdo ama wixii la rabo ha lagu magacaabee. Ana alwaajiba fiiha, waxaa la garanayaa in wax waajibka ay tahay khusuusan gaar ahaan iyada marka madaxtinimada laga hadlaayo, wa fii gayriha cumuuman, iyo maaragtay jagooyin kale dadka loo dhiibaayey, waxaa waajib ah mushaawaratu ahli alxalli waalcaqdi fii tawliyati man yasluxu laha, in lala tashado dadkii ummadda indhahooda ahaa oo ay dadku ka dambeeyeen oo ahlulxalli waalcaqdi loo yaqaano, iyagaa wax fura waxna xira, ama maarata ha noqdaan culummadii, ama maarata ha noqdaan dadkii ciidanka madaxda u ahaa, ama ha noqdaan maaragtay siyaasiyiintii, ama dadkii waxaysta ha noqdaan. Waa un dadku ay dadku usoo joogsadaan waay yaa ahlulxalli walcaqdi la yidhahdaa, oo iyagu waxay ku heshiiyaan ummaddu yani dabagelayso. Waa in marka lagala tashadaa qofkii hawsha loo dhiibi lahaa oo munaasibku ama madaxweynihii ugu sarreeyay ha noqdo ama kuwii xoogaa ku xiga ha noqdaane. Mimanna ka mid ah jamaca alquwata waashajaacata walxilma, kulansaday tilmaamaha ah xoog inuu leeyahay, geesinimo inuu leeyahay, dulqaadna inuu leeyahay, wa macrifata asiyaasati addaakhiliyati waalkhaarijiya, sidoo kale laga helay aqoon uu u leeyahay siyaasadii gudaha iyo siyaasadii dibadda, arrimaha dibadda ku saabsanayd. Waman lahu lquwa, waa inay dadka usoo hormariyaan oy madax uga dhigaan qof maaragtay xoog leh, alkaafiyatu quwo kaafiya oo ku filan leh litanfiidi alcadli, inuu cadaaladdi fuliyo, wa iisaali alxuquuqi ilaa ahliha, oo xuquuqdiina uu gaarsiiyo dadkii iska lahaa, wa radci aldalamati waalmujrimiin, haddana maaragtay celin kara oo qaban kara kuwa dulmilowyaalka ah iyo dembiilayaasha ummadda ka qaban kara. Wa gayri dalika mima yadkhulu fi lwilaaya, dhammaan warka waa in laga helaa dadkaas tilmaamihii loo baahnaa in maaragtay wilaayadaas qofka loo dhiibaayo uu ku tilmaanaado. Ila waa amaano waxaanu moogta. Marka meeshii munaasabkahayd waa inaad dhigto. Haddaadan meeshii munaasabka aadan dhigin, aakhiro waa lagu qabsanaya, waa lagugu xisaabinaya. Wakadalika sidoo kale wilaayat alqadaa'i, dadka kale xukunkooda in qaali maara dadki loo noqdo, yukhtaaru lahaa waxaa loo doortaa alaclamu bialsharci waalwaaqic, qofka ugu cilmiga badan xagga shareecada iyo waaqicana wax fahmi og. Dad waxaa jira diintii yaqaana laakiin adduunyadan waxba ka fahamsanayn, kaasi dadka kale xukunkooda iyo inuu u kala garsooro munaasab uma aha. Waxaa ku mashquula waxbaridda iyo howlaha noocaas oo kale ah. Marka waxaa looga baahan yahay qofka qaaliga laga dhigaayo inuu qof dadkii iyo dhaqankoodii iyo noloshii iyo fahmayo uu yahay, diintiina yaqaano inuu yahay. Alafdalu haddana maaragtay ugu fadli badan dadka ugu sii fiican fii diinihi, diin ahaantiisa, oo waa nin dhowrsan oo alla kacabsi uu ku jiro, wa caqlihi, caqli fiicanna leh, wa sifaatihi alxamiida, iyo tilmaamo wanaagsan oo loogu dooranayo inuu dadkii Garsoore u noqdo. Marka meel khalad ha la aadin waayo. Marka qaaliyaalka marka aada magacaabayso iyo qofkii munaasabka waa in loo doorto. Wakadalika wilaayatu alimaamati fi lmasaajid, sidoo kale wilaayadii ku saabsanayd in masaajidii imaam laga noqdo, qofka imaam laga dhigaayo ma aha maaragtay qof walba inuu iska noqdo. Yukhtaaru lahaa, waxaa loo doortaa alaclamu alatqaa, qofkii shareecada ugu aqoon badnaa, alla ka cabsigana maaragtay dadka kale ka sarreeyey. Culamadu waa kuwa isku khilaafa xagga aqoonta maaragtay sharciga, miya maaragtay la hormarinayaa mase qur-aankii? Xadiisku qur-aankuu sheegaya yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Marka qur-aanka laga soo tago kadibaa maaragtay wixii kaloo ku xigay la sheegay. Marka qaarkood baa waxay leeyihin marka qur-aanka laftiisa waxaa laga wadaa wixii maarata salaaddu ay ku ansaxaysay iyo si fiican u yaqaanaa, qur-aankiina xoogaa marka macquula waa maarata ka yaqaanaa, laakiin yani cod qoruxsanaan iyo wax noocaas oo kalea iyo qofki in laga raadiya maahay leeyihin, ila salaaddu fiqigii u baahan tahay. Marka saas hadda uu yidhi alaclamu alatqaa uma alamhalu falamhalu. Haddii aclamu alatqaa la waayo, sida loo kala roon yahay dadka loo kala hormarinaya. Haddii marka qof maaragtay 10% naaqisnimo ay ku jirto iyo qof maaragtay 30% ay naaqisnimo ku jirto, kan tobankiiba naaqisnimada ku jirtaa la qaadanaya, ee midka hooseeyo liita la qaadan maayo. Marka alamhalu falamhalu saasa laga wadaa, sida loo kala roon yihiina markaas haddana loo kala hormarinaya haddii sidii la rabo la waayo. Wakadalika wilaayatu qiyaadati aljuyuushi, sidoo kale qabashada maamulka ciidamada, in maaragtay dadkii taliyayaasha ahaa ee ciidamada u talinayay la magacaabo. Yukhtaaru lahaa, waxaa loo doortaa ahlu lquwati waashajaacati waalra'yi waalnusxi, dad xoog iyo geesinimo iyo caqli iyo naseexaba u saaxiiba. Wamaa yatbacu dalika, iyo wixii taas soo raaca oo mimaa ka mid a tatawaqafu calayhi hadihi alwadiifatu almuhima, ee wadiifadan iyo maaragtay jagadan muhimka ahi ay u baahan tahay, allatii hiya jagadaasoo ah min ahami alwadaa'ifi, maaragtay shaqooyinka la qabto kuwa ugu muhiimsan, wa akhtaruhaa, uguna khatarta badan, ila difaacii ummadda iyo dhulka iyo diinta yaa ku jira maaragtay ciidankii inuu si fiican u shaqeeyo oo ciidan xoog le uu noqdo oo maaragtay munaasab u ah difaacii dalkii iyo diintiiba. Ilaa gayri dalika min alwilaayaati alkibaari waasigaar, iyo maaragtay dhammaan wadiifooyinkii iyo jagooyinkii waaweynaa iyo kuwa yaryaraaba. Fa innaha daakhilatun fii qowli tacaala, dhammaan waxay soo gelayaan alla qowlkiisa uu yidhi: ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Alla wuxuu idin farayaa inaad amaanooyinkii u gudataan ilaa ahlihaa, dadkeedii, oo dadkeedii aada siisaan. Dadkii xuquuq laha xuquuqdooda hala siiyo. Dadkii maaragtay wilaayaadka munaasabka u ahaa ummaddu ay u baahnaayeen kuwii munaasabka ah loo dhiibo. Amaanada dhinac walba waa in laga ilaalishaa. Wa hadihi alwilaayaatu, jagooyinkan dadka loo dhiibaayo iyo shaqooyinkan, min acdami alamaanaati, amaanaadka kuwa waaweyn bay ka mid yihiin. Fayatacayanu, waxaa qasaba, an tu'addaa ilaa ahliha, waa in dadkeedii loo dhiibaa, wa yuwadafa fiiha, lagana shaqaalaysiiyaa ahlulkafaa'ati biha, dadka maaragtay aqoonta u leh. Wa kullu wadiifatin, shaqo kasta ahi, lahaa akfaa'un mukhtasuuna, waxay leedahay dad munaasab u ah oo fannigaasna ku takhasusay. Wa huwa daakhilun fi hada alxadiid ashariif. Tanuna marka waxay soo gelaysaa xadiidkan shariifka ah oo anzilu naasa manaasilahum iyay soo gelaysaa, in dadkii maarata qof walba meeshuu munaasabka u ahaa loo dhiibo. Wakadalika sidoo kale yadkhulu fi dalika, waxaa soo gelaya xadiidkaas mucaamalatu alcusaati waalmujrimiina, dadkii caasiga ahaa oo dembiilayaasha ahaa Sidii loola dhaqmaayay. Faman rataba ashaaricu calaa jurmihi cuquubatan, qofkii shareecadu ay ka dhaliso dembiga uu galay cuquubo laga dhaliyey oo la yidhi waxa hadduu sameeyo qofku waxaas ha lagu sameeyo, tacayana waxaa qasab ah maa cayanahu shaaricu, wixii shaaricu uu jideeyey meel lagama aadi karo, liannahu huwa caynu lmaslaxati alcaamati ashaamila, iyadaa ah dantii guud ee maarata wax walbaba shamlinaysa. Maslaxo ka fiican ma jirto. Shareecadii waxa ay qarirtay oo ay hala sameeyo tiri in la sameeyo wax ka wanaagsani ma jiraan. Waman lam yucayin lahu cuquubatan, shaaricu qofkaanu cuquubo gaara u sheeginna oo dulmi iyo edabdarre sameeyey, maxaa lagu samaynayaa? Cuzira, waa la edbiyaa, bixasabi xaalihi wa maqaamihi, hadba xaalkiisu sida uu yahay iyo dembigiisu inta uu leegyahay. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkii man yakfiihi qofay ku filan tahay attawbiikhu, xoogaa dhaleecayn iyo inaad maaragtay hadalkii ku kululayso, waalkalaamu almunaasibu lificlatihi, iyo hadal maaragtay xoogaa kululo wixii uu sameeyey munaasab u ah. Dadka qaarkood taasaa ku filan oo uu edab ku yeelanaya. Wa minhum waxaa ka mid ah man laa yardacuhu, qof aanu celinaynin, ila alcuquubatu albaliiqa, in maarata aada loo ciqaabo moogiyo si kale aan ku joogaynba. Dad waxaa jira marka yani aan xuduud shareecadii maarata aanay ku cayimin, oo laakiin mararka qaarkood tacsiirku uu gaaraba qatli uu gaaro oo shartiisuba qofkan kuma joogayso in ummadda la dhaafiyo moogiye. Taas marka haddii qaaligii uu sidaa xukumo oo madaxdii ay sidaa garato oo qofkaasna dembigiisu uu qof weyn uu yahay, sida dadka bidacda waaweyn faafinayo oo kale, wixii jahmiyadu ay samayn jirto oo kale iyo wax la mid a, waa tii maaragtay waa dadka noocaas oo kale ah shartiisu haddaanay ku joogsanaynin in la dila moogiye, dowladdu waa dilaysaa dadka noocaas oo kale ah. Laakiin haddii wax kaloo ka sokeeya oo maaragtay sharti ka celinaya la heli karo, wixii lagu samayn karaa lagu samaynaya, ama xabsi ha noqoto ama garaacid la garaaca ha noqoto. Marka tacsiirtuna taas macnaheedu waa sidaas. Wakadalika sidoo kale fi sadaqati waalhadiyati, sadaqadii la bixinaayey iyo hadiyadii la dhiibaayey waxaa loo baahanya iyadana in dadkii la dejiyo qof walba meeshii munaasibka u ahayd iyo maqaamkiisii. Laysa catiyatu atawaafi aladii yaduuru cala annaasi, wax siinta wax la siinaayo ninka tuugsanaya miskiinka ah ee dadka ku wareegaya ee meel kasta gelaya wax la siinaayo oo fatakfiihi ay ku filan tahay attamratu watamrataani, xabad timir haddaad siiso ama laba timir aad siiso, walluqmatu walluqmataani, cad yaroo maaragtay hiliba ama cunto yar haddaad siiso iyo maarata laba luqmadood ay ku filan tahay. Ka catiyati alfaqiiri almutacafifi la mid maaha, yani sida wax loo siiyo qofkii faqiirka ahaa ee isagu mutacafifka ahaa ee aan maaragtay tuugsanaynin, alladii asaabathu alcaylatu bacda alghinaa, ee faqri uu ku dhacay markuu qof waxhaysta ahaa kadib. Wa fi lathari, athar waxaa ku jiray irxamuu casiiza qowmin dalla, u naxariista qof sharaf lahaa oo hoos u dhacay. Waa dadkii lacagta lahaayoo matalan faqiirka noqday oo kale waa. Marka yani athar un bay ku jirtay buu leeyahay oo macnaha salafka qaarkooda ku hadleen. Waxaa hadalkaas laga wariyaa Fudayl ibnu Ciyaad sida uu xaashiyada ku sheegayo, laakiin yani xadiid marfuuca ma aha oo ma ansixin, marfuucnimo kuma ansixin. Wakadalika sidoo kale yumayazu, waxaa si gaara loola mucaamaloodaa oo la qiimeeyaa oo maaragtay darajadiisa iyo maamuuskiisa lagula dhaqmaa man lahu aathaarun wa sawaabiqu wa ghanaa'un wa nafcun lilmuslimiina calaa man laysa kadalik, qofkii raad fiican iyo wax horay uu sameeyo aad u cajiib lo u fiican ummadda u galay oo khayra iyo nacfi ummadda u galay, lalama mid dhigaayo qofaan sidaa ahayn. Waa in la soocaa marka qofka ixsaanka badan ummadda u sameeyey, ummadda maarata shaqo weyn u qabtay, waa in lagu qadariyaa. Waxay ka mid tahay inzaalu nnaasi manaasilahum, dadkii oo la dejiyo qof walba booskii munaasibka u ahaa. Fa hadihi alumuuru wamaa ashbahaha daakhilatun fi hada alkalaami aljaamic aladi tawaata'a calayhi asharcu waalcaqlu. Arrimahan iyo wixii kale u eg waxay soo gelayaan hadalkan jaamica ah ee ah anzilu nnaasa manaasilahum, alladii tawaata'a calayhi ee ay isku waafaqeen alsharcu waalcaqlu, caqliga iyo shareecaduba Isku waafaqsan yihiin. Wamaa ra'aahu lmuslimuuna xasanan, waxa ay muslimiintu wax wanaagsan u arkaan, ila waxun iskuma waafaqaane, fa huwa cinda Allahi Xasan, Alla agtiisana waxaasi waa wax wanaagsan. Wabillahi towfiiq.